Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqato waa xaafadda Islii. Waxaa ka dhacdayna waa dhacdo naxdin leh. Waxaa kuu muuqato gabar Soomaaliyeed, weliba dhaawac halis ah madaxa qayb ka mida uu kaga yaalo. Goobteeda shaqada ayadoo joogto ayaa nin Kenyaan ah, weliba darawal ah, kuwa wada mataatuuda townka ilaa Islii ka shaqeeya, ayaa muran dhex maray. Kadibna dhaawacaas aad arkaysaan ayuu u geystay. Gacantiisa xataa haddii uu qaado uma dul qaadan kartee, ninkan kaga darane bir ayuu gaarigii kala soo degay, madaxa halkaas ayuuna kaga dhuftay. Oo aad og tahay halkaan inay tahay meel maskaxda ka dhowdahay, qofkii dhaawac halisa loogu geystana ay u dhowdahay qofka inuu halkaasi ku nafbaxa xataa oo aan isbitaal laga gaarsiin karin. Waxaa kuu muuqata ninkan carada gabadhan oo u qabay darteed birtuu u soo qaatay inuu halkaasi nafta ku dhaafsiiyo. Alla dila ayaa dhinta. Mar kaliya ayaase waxaa ku baraarugeen guud ahaan dadka halkaasi waddada maraya Soomaaliyeed, saqiir ilaa iyo kabiir, dadka halkaasi ku ganacsanayay, dadka halkaa ganacsigooda ka dhowaa. Ninkiina tii dheereed ayaa lagu dhigay. Xog ku saabsan muuqaalkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Gabadha xaaladeedii ugu dambeysayna waan idinla wadaagi doonaa. Guud ahaan intaas muuqaalka u gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhaantahay kaga codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad laagta iyo sheerta intaba aad isugu keendartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Alla dilaa dhinta haddii aad maqli jirtay waa gabadhan muuqaalkeeda oon waxba loo yareysan. Nin Kenyaan ah oysan gacantiisa u adkaysan karin ayaa bir inta u qaatay, inta awooddiisa ah, xooggiisa ah, sidaas inta isku baaciyay ayuu halkaasi kaga dhuftay. Waxay halis u gaartayba in halkaasi maskaxdeeda ku daadata, halkaasi ku nafweydo. Goobteeda shaqada ay joogtay muran ayaa dhex maray. Ninkan isagoo afka ka hadli kara ama dadka halkaasi jooga ku dacweyn kara ayuu bir dheer la soo baxayba. Kadibna waa uu ku bilaabay gabadhii. Maxaa ka raacay he? Saqiir iyo kabiir, wixii Soomaali halkaas joogtay, rag iyo dumar ayaa isugu yimid. Gaarigiis horta budo bacda ayaa laga dhigay, asagiina lama deynine laftoo qaado ayaa la jibiyey ilaa jirkiisii muuqaalkiisii dhiig qariyey. Isbitaal ayaa loola cararay ninkii, gabadhina halkii ayaa laga kaxiyey, isbitaal ayaa loo waday. Haddaba xogta ninkan darawalka ah ee dhibaatada gabadha u geystay hore ayaan idinkula wadaagay, laakiin markii ugu horreysay ayaa gabadhii Soomaaliyeed ee dhibanaha u ahayd ninka Kenyaanka ah ayaa soo hadashay, weliba iyadoo ka waramayso xaaladeeda, weliba sheegtay dadka qaar inay ku yiraahdeen war isqari. Waxay tiri anigoo Soomaali ka dhashay sideen isku qarin karaa, weliba anigoo weli u mahad celin dadka i caawiyey, ninkiina intuu iga gooye mooyaane in ka badan ka gooyey, sidee muuqaalkayga u qarin karaa anigoo Soomaali ka dhashay. Haddaba ninkii darawalka ahaa ee la sheegay in isbitaal intaa loola cararay, subaxiina isbitaal ku nafbaxay, weliba warar ay ila wadaageen kuwa mootooyinka ka shaqaysta ii sheegeen ninka inay xaqiiq tahay inuu dhintay, ayay gabadhan xog cusub ka soo saartay. Waxayna sheegtay in ay tahay warar been abuur ah oo la soo geliyey Islii, ninkana uu weli nool yahay uusan dhiman. Gabadha Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay ee Soomaalida halkaasi maraysa dhan ay u kaceen, ninkiina laftuu qaada jabiyey, gaarigiisa burburiyeen, ayay u mahad celinaysaa. Waxaa suurtagal ah adiga inaad dagaalkaas qayb ka eed, adigoo dhiigga Soomaalinimada intuu ku damqatay u kacday, gabadhina aada uga cadgoysay ninkii Kenyaanka ahaa. Bal waa kan gabadha oo halkan uga mahad celinaysa guud ahaan saaxiibada halkaasi goobjoog uu ahaa ee runtii dhiigga u qubay, ninkiina tii dheereed ku dhigayna way u mahad celinaysaa. Qof kasta ee ka naxay u damqaday dhibaatada gabadhaas loo geystayna ayadana way u mahad celinaysaa, ayagana way u mahad celinaysaa. Bal waa kan muuqaalka, yaanan war idinku daalinayna, daawasho wacan.
Alxamdulilah, ani waa fiicanahay. Haddana isbitaalka joogaa, irbadan qaadanaya. Aniga halkan waxaan uga mahad celinayaa intii Soomaali ee ii dagaalantay baan uga mahad celinayaa dhammaantood. Dadkan idhahaya dhuumana, maxaan ka dhuumanayaa?
Gabar Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali inta aan ka dhashana lagama yaabo madaxayga inaan hoosaasiyo. Ninka aad leediin wuu dhintayna ma dhimanin. Waxaan leeyahay dhammaan inta social media ku wareejinaysa beenta, beenta iska daaya, ninna ma dhimanin. Anigana alxamdulilah hadda waa roonahay, sidii hore waa dhaamaa. Alxamdulilah, dee wax walbo Ilaahay keenana waa lagu xamdiyaa. Alxamdulilah ayaan leeyahay. Soomaali Maxamed oo dhan, dhammaan wiilasha Soomaaliyeed oo dhan aad baan ugu mahadcelinayaa ii dagaalantay, garabkayga istaagtay markii dhiiggayga arkeen. Waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka gabadha inaad si wacan u daawateen. Haddaba gabadha waxay xaqiijisay in ninka lagu sheegayay inuu dhintay oo weli nool yahay. Dadka buunbuuninaya ee leh ninkaas waa uu dhintayne inuu nool yahay ayay hawada u soo marisay. Waxay kaloo u mahad celisay qof kasta oo qayb ka qaatay caawinta gabadhan, qof kasta oo xilliga ay dhibaateysneed kaxeeyey isbitaalka geeyeyna way u mahad celisay. Qof kasta ee u aarguday ee dhiigga Soomaalinimada kacayna way u mahad celinaysaa. Halkaas ayaana kusoo afmariyaa guud ahaan muuqaalkii aan ka diyaariyey dhacdadii xanuunka badneed ee ku dhacday gabadha Soomaaliyeed. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad laagta iyo sheerta intaba aad soo keen dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adiga ku qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid inta kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.